Qofka aan sii niyoonin intuuna waagu baryin, soon uma jiro maalintaas. Muuqaalkan marka ugu horreysa ku soo gaadho, Ilaahay dartii walaal usii share garee oo dadka khayrka sii gaadhsii, maadaamay tahay caawa habeenkii ugu horreysay ee bisha Ramadaan. Waxaa muhiima inaan maaragtay isku baraarujinno waxyaabaha looga baahan yahay qofka soomaya. Sii share garee, walaalahaaga kalena sii gaadhsii. Awalan, waxa ugu horreeya soonka waa niyada. Camalka waxa ugu horreeya niyada. Rasuulkeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah." Qofka aan sii niyoonin inta uuna waagu baryin ka hor, aan sii niyoonin inuu berri soomayo, soon uma jiro maalinta, ayuu yidhi rasuulkeeni Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Qofku waxaa la doonayaa inuu sii niyoodo. Muhiimaddu maaha inuu naweytu inuu yidhaaho ama afku wax ka sheego, laakiin waa inuu qalbiga ka sii niyoodo in berri soomayo.